War buuqa iyo markaa mudaharaadka iyo bannaanka loo soo baxayo iyo ummadda markaa naxliga dhexdooda markaa lagu faafinayo, waar qofku maanta hadduu badbaado, maalin kelidii ay la joojin doono oo la weydiin doono ayaa jirta. Qabriga xisbi kuu raaci maayo, qabiilna kuu raaci maayo. Su'aasha qiyaamada layna weydiinaya, amaam Allahi laynagu su'aalayana, qabiilina soo ag joogsanayo oo turjubaanna ahi ma jiro, xisbi turjubaan noqonayaana ma jiro. War carabada ha loo aabba yeelo. War dadka baraha bulshada ku waashay ee rag leh, ee dumar leh, ee waayeel leh, ee aad mooddo inay aakhiraba ilaabeen, ee aad mooddo inay geeri ilaabeen, ee aad mooddo xisaabta Ilaahay subxaana wa tacaala inay ilaabeen, ee aad mooddo inay ilaabeen malaa'igta wax ka qoraysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. War nicmooyin badan oo ummadi aanay haysan, ummaduhu aanay haysan baynu haysannaa. War amniga xoog laguma keeno, xoogna laguma hayo. Qabla shahrayn, 2 bilood ka hor ayaan amniga kaga hadlay. Markaa waxaan mimbarkan kaga hadlay. Mar walba waxaad arkaysaa amniga ha laga hadlo, amniga ha laga hadlo. Maxaa amniga laga hadlaa? Ummaddiiba in badan oo ka mid ah haddaanay amnigiiba aanay fahamsanaynba. Waxyaabaha amniga xumaanayana ka mid tahay carabka xumaana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون، بإذن الله تبارك وتعالى khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay aafaadka uu leeyahay carabku iyo nicmada iyo galladda uu qofku ku kasbanayo hadduu xagga khayrkii wanaagga ula kaco ayaynu insha Allahu tacaala si kooban isugu ishaara, isugu tilmaamaynaa. Nicmooyinka dhammaantood Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaynu ka hellay, mid aynu gacan ku leenahayna ma jirto. Haddii aynu isku dayno inaynu tirinnana ma koobi karayno. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ha kala waaweynaadaan, laakiin nicmooyinka dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka yimaadeen. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey addoommaha waxaa ka mid ah nicmada markaa waxa weeyaan carabka, ama nicmada qofku inuu wax caddeeyo oo uu hadal markaa iyo markaa uu ku cabbiro waxa uu doonayo ama uu diidayo. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey ka mid tahay. Miyaanaan u samayn ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala addoommaha laba indhood iyo carab iyo labadiisii dabnood? Miyaanaan u yeelin ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, si fudud baa laga yaabaa qofku markaa inuu markaa waxa weeyaan u hadlo oo u cabbiro dareenkiisa, oo dadka kale markaa waxa weeyaan ula hadlo, howlihiisa iyo muraadadiisa markaa waxa weeyaan ugu fushado. Isweydiintuse waxay tahay, hadallada aynu ku hadlaynaa noocee bay yihiin? Intee baa kelimoodba afkeenna ka soo baxaysa? Maanta intaynu ku hadallay, shalay intaynu ku hadallay, sannadkaa dhammaaday intaynu ku hadallay? Waa arrin mudan inaynu hoos u dhuganno oo aynu hoos u eegno. Carabka siyaalo kala duwan Ayaa dadku markaa waxa weeyaan u adeegsanayaan. Qof waxaa laga yaabaa khayr buu u adeegsanayaa, dadkuu khayr u sheegayaa, tafsiirku u fasirayaa, khayrkii wanaaggu ugu baaqayaa, islaaxa iyo heshiiska iyo walaalnimada ayuu kala hadlayaa. Midna waxaa laga yaabaa shar buu ku shaqaynayaa, dadka ayuu warka u kala qaadayaa, ummadda ayuu isku soofaynayaa, xumaan iyo markaa waxa weeyaan wax dadka kala dilaya ayuu u kala qaadayaa. Marka aynu doonayna inaynu ogaanno qiimaha uu carabku leeyahay iyo nicmadaasi, bal aynu u fiirsanno kelmadda wanaagga ee carabkeenna ka soo baxaysaa qiimaha iyo ajriga ay leedahay. Xarafka qur'aanka ee uu qofku akhriyo inta xasaniyo wanaaggu markaa uu ku helayo, tasbiixda keliya uu qofku ku dhawaaqo inta wanaag iyo khayr markaa waxa weeyaan uu ku kasbanayo. Wa kaiiran min alacmaal allatii laa takuunu ila billisaan, iyo markaa waxa weeyaan acmaal kale oo carabka la'aantii markaa waxa weye qofku aanu fulin karin. Fakam min ghanaa'im wa kunuus yataxasal calayhi alcabdu bilisaanihi. Imisaa khayr iyo wanaag iyo kayd qiimo badan uu qofku ku kasbanayaa waxa weeyaan waxa carabkiisa ka soo baxaya. Ikhwaani fillaah, in badan oo dadka ka mid ah ma dareensana arrintaa. Taasina waa ta keentay inaanay dad badani u aabba yeelin kelimaadka afkooda ka soo baxaya iyo waxay ku tiraabayaan ee ay ku hadlayaan ama laga duubayo ama mujtamaca dhexdiisa markaa waxa weeyaan ku faafaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Sufyaan Athaqafi radia allahu canhu wa ardaah, waxuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Maxaad iigu baqa qabtaa? Maxaad iigu cabsanaysaa?" Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Faakhada bilisaani nafsihi uma qaal haada." Carabkiisa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, markaasaa wuxuu idhi: "Kaasi baan kuugu cabsi badanahay." Carabkuu ishaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqada islaamnimada iyo muslimka dhabtiika uu yahay isagoo ishaaraya nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Qofka muslimka ah ee islaamnimadiisu ay dhab tahay waa qofka afkiisa iyo addinkiisa laga nabadgalo. Afkiisa iyo gacantiisaba qofka laga nabadgalo, muslimkii la doonayay saxda ahay waa kaa, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka isaguna saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Muusa, rasuulku wuxuu uhi caleyh, waxaa la weydiiyey rasuulka uu saxaabigaasi weydiiyey: "Qultu yaa rasuula Allah, ayu lmuslimiina afdal?" Dadka muslimiinta ayaa u qiimo badan, yaa u wanaagsan baan weydiiyey, buu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Waa qofka afkiisa iyo addinkiisaba laga nabadgalo, kaasi baa u qiimo badan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaynu maanta joognaa? Intee baa maanta kelimad dhiiggu ka da'ayo dadku markaa ay ku tiraabayaan, iyadoo laga yaabo kelimaadkaasi inay ka soo baxayaan in badan oo dadka kuwii xaggoodaba la eegayey ama mujtamaca dhexdooda markaa waxa weeyaan ku lahaa qiimaha, ama ha noqoto, ha noqdaan dad markaa waxa weeyaan hogaamiyeyaal dhaqameeda, ama ha noqdaan dad markaa waxa weeyaan hogaamiyeyaal xagga siyaasadda ha noqdaan, kuwo maanta jooga iyo kuwo soo socda iyo kuwo laga yaabo inay hore u tageen, noocay doonaanba ha noqdaane. Inteebaa maanta qof kelmadi afkiisa ka soo baxaysaa oo mujtamacana saamayn ku leh, laakiin aanu aabba yeelaynin kelmadda afkiisa ka soo baxaysa, oo ay sababaysaa maxay? Inay ummadda markaa waxa weeyaan ay khalkhalgeliso. Laa cadada walaa xisaab, tiro iyo cadad ma laha. Cidayse u xisaabsan tahay oo aanay ka lumaynin baa jirta oo markaa waxa weeyaan qoranaysa oo koobaysa kuna abaalmarinaysa. Ikhwaani fillaah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu tilmaamay muslimka dadka ugu qiimaha badan islaamka muslimiinta inay yihiin qofka afkiisa iyo addinkiisa laga nabadgelayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay, sida uu ka wariyay saxaabiga Shaqiiq radia allahu canhu ardaah. Saxaabigaasi ayaa waxa uu isagoo Safo iyo Marwo maraya ayaa waxau leeyahay, carabkiisu la hadlayaa: "Yaa lisaan, qul khayran taqnam." Carab yahu, wax khayrla ku hadal, waad qaniimaysan, kayd iyo wanaag khayra baad heli, wax wanaagsan ku hadal. Uskut taslam min qabli an tandam. Ama iska aamus ka hor inta aanad murugoon ee aanad markaa wax weyn calaacalin maalin aan murugaya waxba toona aanay ku tarayn. Isagaa isla hadlaya, naftiisuu waaninaya, uu la hadlayaa. Carab yahow, wax wanaagsan ku hadal buu leeyahay, aad qaniimaysatide oo khayr iyo wanaag markaa waxa weye aad kasbatide.
Ama iska aamus inta aanay iman maalin aan murugo iyo markaa wax shallayto aanay waxba kuu taraynin. Markaasaa waxaa lagu uhi: "Yaa Abaa Cabdiraxmaan, haadaa shayun anta taquuluh am samictah?" Abi Cabdiraxmaanow, kelimadan ma adigunbaa leh mise cid baad ka maqashay oo aad markaa waxa weeye ka maqashay? Qaala: "Laa, maya," buu idhi, "bal samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nebigaan maqlay," buu idhi, isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: "In akara khataaya ibnu aadam fii lisaanih." Bani aadamka gafkiisa, ina bani aadam gafafka uu gelayaa waxa u badan gafafka uu xagga carabka ka gelayo. Shirkigu wuxuu ka soo baxaa carabku ka soo baxaa, beentu carabkay ka soo baxdaa, isku dirka iyo namiimanimadoo dadka warka loo kala qaadaa carabkay ka soo baxdaa, qofka oo waxaanu ku sifaysnayn lagu sheegaa carabkay ka soo baxdaa, cayda iyo aflagaadadu carabkay ka soo baxdaa, wahaakada. Bani aadamka dembiguu gelayo carabkaa u badan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isla markaa ku darso oo weliba waxaynu ku hadlaynaa raad iyo saamayn bay quluubteenna kaga tegayaan, oo hadduu wax wanaagsan noqdona wanaag iyo khayr iyo saamayn wanaagsan buu qalbigeenna ku yeelanayaa, hadduu wax xun yahayna qalbigeenna raad xun buu markaa waxay kaga tegayaa. Ikhwaani fillaah, wuxuu nabigeenu tilmaamay mar kale calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu waa bariisto ee qorraxdu markaa ay u soo baxdo, xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Abi Saciid radia allahu canhu wa ardaah, xubnaha kaloo dhammi waxay abhinayaan, carabkay la hadlayaan oo maxay odhanayaan? Idaa asbaxa ibnu aadam fa ina alacdaa kulluha tukafiru lisaan. Carabkay abhinayaan xubnaha kaloo dhammi. Maxay ku odhanayaan? Taquulu: "Ittaqi illaaha fiina." Carab yahu, Ilaahay nagaga cabso. Fa innamaa naxnu bik, fain istaqamta istaqamna, wain icwajajta icwajajnaa. Carab yahu, Ilaahay nagaga cabso, annagu adigaannu kaa mid nahay. Haddii aad toostana waannu toosaynaa, haddii aad qalloocatana waa qalloocanaynaa. Carabkay abhinayaan. Aaway carabkii maanta? Iyadoo weliba loo helay carabkii aalad lagu baahiyo oo caalamka gaal iyo islaamba wax lagu gaadhsiiyo, oo qofku meel kaleba aanu ka doonanaynin, ayaa waxa weeyaan jeebkiisa ku jira. Ilaahay cabsidii soo joojisa iyo iimaankii soo qabta mooyaane, cid markaa waxa weeyaan doh odhanaysa oo soo joojinaysa haba yaraatee ma jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidii soo qabata mooyaane. Maantana dadku afkooda waa sii daayeen in badan oo ka mid ah, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay, waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee naar lagu galo iyo waxa ugu badan ee janno lagu galo. Guuldarrada ugu weyn ee qof ku dhacdaa waa inuu cadaabka Ilaahay waxa weeyaan ku silbadu ku siibto, Allah inaga badbaadiyo. Guusha iyo liibaanta u weyn ee uu addoon helo, ugu qiimaha badan iyo guulaha ugu sarreeya, waa inuu qofku cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaado. Haddii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxyaabaha ugu badan ee jannada lagu gelayo, taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag weeye, Ilaahay oo laga dhowrsado tabaaraka wa tacaala, xaqiisa oo loo saafi yeelo, addoommuhu xaqooda la siiyo, Ilaahay oo laga cabsado subxaanahu wa tacaala iyo akhlaaq wanaag buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ugu badan? Wasu'ila can akari maa yudkhilu nnaasa annaar, maxaa u badanee naar lagu gelayaa? Alfamu walfarju buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Afka iyo ibta labadaasoo lala waasho oo la ilaalin waayo oo xumaan iyo xaaraan laga ilaalin waayaa, min asbaabi dukhuuli naar inay tahay buu xusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, asbaabta u waaweynee naarta lagu gelayo. Halkaynu maanta joognaa? Halkee laysla marayaa? Oo adigaa maanta arkaya inay noqotay in loo haad helay oo waxa weeyaan qofku wuxuu doono markaa uu ku tiraabayo, qofkii Ilaahay cabsidiisu markaa ay joojisa mooyaane. In badan buu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam khatarta uu leeyahay waxa weeyaan carabku iyo waxa ay tahay qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam oo uu damaanad qaaday inuu jannada gelayo oo Ilaahay cadaabkiisa uu ka badbaadayo qofka damaanad qaada ilaalinta laba xubnood oo jidhkiisa ka mid ah, xubinta u dhaxaysa labada lafgadheed oo carabka ah iyo xubinta u dhaxaysa labada lugood oo farjiga iyo xubinta taranka ah. Labadaa qofka xumaan iyo xaaraam ka ilaaliya.
Inuu janno u ballanqaaday buu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayh admanu lahu aljanna. Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo xumaan iyo xaraanuu ka ilaaliyo xubinta u dhaxaysa labada lafkadheed oo carabka ah iyo xubinta u dhaxaysa labada lugood oo xubinta markaa taranka iyo farjiga ah, oo aniguna jannada aanu ballanqaadaa, buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, khatarta carabku aad iyo aad bay u badan tahay. Balaayada inteeda badanina carabka ayay ka soo baxdaa. Waxaa amniga xumaynaya ee khalkhal gelinaya in badan oo ka mid ihi wuxuu badan yahay kelimaad carabka ka soo baxay iyo hadal lagu tiraabay oo afka laga yidhi. Adinku wuxuu xumaadaa markuu afku xumaado. Hadalkuna wuxuu markaa waxa weeyaan ammaano yaho qofka u ilaashan yahay inta aanu kelmaddiisa markaa afka aanay ka soo bixin. Sidaa darteed bay tahay munaasib marka aynu hadlayno inaynu ka fakarro: war horta maxaynu ku hadlaynaa? Kelmadda aynu ku hadlaynaa maxay tahay? Saamayn intee leeg bay ayay leedahay? Mujtamaca sidee bay saamayn ugu leedahay? Amnigooda, xasiloonidooda, walaalnimadooda, wadajirkooda, horumarkooda saamayn noocee bay ku leedahay? Inaynu isweydiinno intaynaan markaa waxweeye aynaan hadal. Adigaa maanta qofkuu soo fadhiisanayaa, markaasa waxaa laga yaabaa inuu ka bilaabo shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay. Yaa miskiin, intaanad bilaabin shirkaa bilaa bisinka ah ee bilaa xamdalada ah ee engegan ee waxa weeyaan iidaanku ka maqan yahay, intaanad bilaabin, war maad ka fakartid oo aynu ka fakarro waxaynu ku tilaabayna marka aynu ka hadlayno. Yaa subxaana Allah. Ikhwaani fillaah, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii qiimaha badnaa, ayaa wuxuu ka warramay inuu nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam safar iyo sodcaali socdaal inuu kula jiray. Wuxuu ka warramay saxaabigaasi daabadduu saaraa inay u dhowaatay daabaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu weydiiyey su'aal aad iyo aad u weyn, aadna u qiimo badan. Su'aashan uu weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal jannada inaan galo sabab iigu noqda, cadaabka Ilaahay inaan ka badbaadana sabab iigu noqda. Waayo camalku waa sababtii muqaalib bilmaaha jannadii. Nebigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Bal dhugo oo aynu dhuganno oo aynu dhandhaminno oo aynu dhuuxno hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jawaabta waafiga ah ee rasuulku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Laqad sa'alta can cadiim wainahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu tacaala calayh. Waxaad i weydiisay arrin weyn baad i weydiisay, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waanay u fududahay cidda Alla subxaanahu wa tacaala weynaayo wanaagsanaayo markaa uu fududaynayo. Wanaagga Allah inoo fududeeya tabaaraka wa tacaala. Uma akhbarah, markaasaa wuxuu uga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam tiirarkii waaweynaa ee diinta. Towxiidku ugu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam: tacbud Allaha walaa tushriku bihi shaya. Ilaahay kelidii baad caabudi oo markaa u shariik yeeli maysid oo cid kale xaqiisa la wadaajin maysid. Salaadda ayaad oogi, zakada ayaad bixin. Arkaantii waaweyneed buu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ugu daray: alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwatu sanaamih. War ma kuu sheegaa islaamka markaa waxa weeyaan madaxiisa iyo halka u sarraysa? Ma kuu sheegaa, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, kurus ammaankiisa? Ra'su lamri alislaam. Arrinka iyo diinta waxa u sarraysa islaamka ayaa u sarraysa, iyo inuu qofku hoggaansamo Ilaahay subxana wa tacala isu dhiibo. Tiirkiisuna waa salaada, kurus ammaankiisu waa jihaadka, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: alaa ukhbiruka bimilaaki dalik kullihi? War ma kuu sheegaa wax intaaba isku fuuqsaday? Ma kuu sheegaa, ayuu haddana ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu nabigu wuxuu ku yidhi markaa: qultu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahw ii sheeg baan idhi, buu idhi. Faakhada bilisaanihi, carabkiisuu qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: kufa calayka haada, waar kaa iska qabo, kaa iska qabo. Faqaala Mucaad: yaa rasuula Allah, wa innaa lamuwaakhaduuna bima natakalam. Oo rasuulka Ilaahayow, miyaana loo qabanayaa waxaanu ku hadallo? Miyaana loo qabanayaa? Muxuu ku jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Fakilatka ummuka yaa Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Mucaadow, hooyadaa gablantaye oo hooyadaa kuweydaye, miyaa dadka wada weji weji iyo xagga sanqaroorka iyo wejiga iyo madaxa Cadaabkiiyo naarta loogu tuurayaa ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu waxay gooyeen mooyaane. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabadeenna aynu kaga cabsanno. War dadkuna waa kala hadal duwan yihiin. Dadka caadiga ah iyo dadka hormuudka ah isku hadal maaha. Madaxda, culimmada, cuqaasha, salaadiinta, dadka maalqabeenka ee hantida gacanta ku haya, dadka ummaddu xaggooda eegayso ee kelmaddoodu markaa saamaynta leedahay, dadka kale la mid ma aha. Hadalkoodu dadka kale la mid ma aha.